I thank the electorate, particularly our women folk who have come out strongly to support this team, Jiir Caato. I particularly thank the people of Eldas for coming out in their numbers to make the difference in this election. We will never forget. They have made the difference. Finally, I also thank the secretariat, the campaign team, the committees across the county who have gone out of their way to make sure that this victory comes to life. But tonight is a night of celebrations across the county. We will, inshallah, live up to the expectations of the county, the people of the Wajir County. It's a new dawn, it's a new beginning. It's a beginning for service delivery. It's a beginning for restoring hope, as our tagline indicates. The night of restoring hope has started. We will inshallah continue delivering as expected. Thank you very much. Waxaan u hambalyeynayaa dadweynaha reer Wajeer County, ismaamulka reer Wajeer, annagoo ugu hambalyeynaya guushan ballaaran ee caawa usoo hoyatay. Waxay guul usoo hoyatay nin walba oo reer Wajeer ah, nin walba oo doonaya in ma taqaannaa lagu maamulo run iyo raja. Caawa run baa idin sheegnay intii hore ololaha campaign-ka aan wadnay, wixii rajana caawa bilaabanaysaa insha Allah. Waxaa bilaabanayaa rajada ah in adeega hufan ee asaasiga uu soo noqdo. Waxaa bilaabanayaa in rajadii reer Wajeer County ee ahayd dowlad maamul wanaagsan in la helo. Waxaa bilaabanaya insha Allah ka bilowda caawa in si habsami ah lagu maamulo Wajeer County. Waxaan ugu hambalyeynaynaa sidoo kale reer Wajeer inay naga fishaan xilkan oon aaminsannahay inuusan ahayn gooni annaga naloo siinin, uu yahay mid nalagu sharfay, in waxaad ugu sharafteen annagana inaan gacan midig idin celino insha Allah. Waxaan u mahadcelinayaa Allah subxaana wa tacaala noo kasbay in xilkan maanta guushan noo soo hoyiyo. Waxaan u hambalyeynayaa, u mahadcelinayaa bulshaweynta na dooratay, intaana dooraninba. Waxaan u sheegaynaa bulshaweynta reer Wajeer, intiina dooratay, intaana dooraninba, in aan u nahay caawa wixii ka bilowdo, waqtigan wixii ka bilowdo, gabanaha oo Jiir Axmed Jiir ah, Axmed Cabdulaahi Jiir, iyo anigoo ku-xigeen Cabdulaahi, ama doortaan ama yaysanna dooranayna, in aan u simannahay waxay ka sim inaan maamul ku hayno insha Allah. Waxaan u mahadcelinayaa sidoo kale, si gooni u mahadcelinayaa bulshada Ceeldaas. Bulshada reer Ceeldaas waa kuwa lafdhabar u ahaa doorashadan maanta dhacday, maanta ku eg doorashada Talaadada dhacday oo maanta bay lafdhabar u ahaayeen. Sidaa darteed si annagoo bulshaweynta reer Wajeer oo dhan uga mahadcelinayno baan si khaasa ugu mahadcelinaynaa. Waxaan u mahadcelinaynaa inta ololaha nagula jirtay ee campaign-ka, odayaasha, dhallinyarada iyo ragga habeeno badan usoo jeedo, usoo dhafray, carajiif iyo darbijiifka u ahaa, in iyagana ma taqaannaa aan u mahadcelin si khaasa. Waxaan u sheegay bulshaweynta reer Wajeer in waxay caawa ka bilowdo habsami iyo adeeg hufan iyo dowlad wanaag ee caawa idin bilaaban doonto insha Allah. Sidaa iyo nabadgelyo insha Allah. Thank you very much.
بسم الله الرحمن الرحيم. Just two lines in Somali. Walaalayaal, mahad ugu weyn waxaan u celinaynaa Allah subxaana wa tacaala oo fursaddaani ee noo gartay. Waxaan mahadinaynaa bulshada reer Wajeer oo marka labaad ii garatay in aan noqda gabanagoodii. Intii aan soconnay oon ololo aan wadnay, waxaan u sheegaynay reer Wajeer In aan rabno oon ku soconno inaan soo celinno rajadooda. Waxaan isugu yeeraynay in aan nahay kooxdii runta iyo rajadu. Waxaa kaloon ballan qaadaynay in aan u adeegno oon soo celinno, ku soo celinno countigan meeshuu joogay 2017 iyo meel ka fiican. Marka walaalayaal, waad mahadsan tihiin bulshada reer Wajeer haddaad tihiin sida aad noo soo doorateen. Waxaan idin ballan qaadaynaa, insha Allahu tacaala, in aan idinkugu adeegno si daacad eh, in diinta iyo dalka iyo dadka aan daacad u noqono biidnillahi alkariim. Waad mahadsantihiin, khayr Allah.
I have two more to announce, don't go. Wait for that.